Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo telefoonka kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan Xasan Dayib ayaa ugu tacsiyadeeyay qaraxyadii ka dhacay magaalada Bayruut. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada uga murugaysan tahay musiibada ku dhacday dalkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay Soomaaliya ay garab taagan tahay walaalahooda reer Lubnaan. Waxaan si aad ah uga murugaysannahay warka ku saabsan musiibada qaraxa ka dhacay Bayruut, waxaana la uga baryayaa shacabka iyo dowladda aan saaxiibka nahay ee Lubnaan inuu Ilaahay uu u laab qaboojiyo wakhtiga adag ee ay ku sugan yihiin. Soomaaliyana waxay garab taagan tahay walaalahooda reer Lubnaan, ayuu yidhi siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Maxamed Khadar Cabdulaahi, Maxamed Khadar Fiye, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Hargeysa.